28-kii bishan inaynu ku guda jirno oo ahayd subaxnimadii, maadaama aan hadda fiid duubayo, aan habeen duubay, aan idhahday saq dhexe 12-kii waxaan duubaya qiyaastii 40 habeennimo. Subaxnimadkeedii ayaa ay bilaabmeen dagaallo ama dagaalkii muddadanba la isxadaarinayay, kaasi oo ka dhex bilaabmay Maraykanka iyo Israel oo isku dhinaca iyo sidoo kale Iiraan oo dhinaca. Caawa xaqada koowaad waxaan isku dayi doonaa anoo isku dayi doonaa inaan taxane ka dhigo si aynu iskula fahanno dagaalkan iyo sababihiisa iyo siduu kusoo bilaabmay, in aynu ka jawaabno su-aasha asaasiga ee ah: dagaalkani ma dagaal diiniyaba mise waa dagaal laysku haysto maslaxad siyaasadeed iyo dowladeed? Hadduu dagaal diini yahay, dhinacee buu diini ka yahay? Ma dhinaca gumeystaha, ma dhinaca Maraykanka, mise dhinaca Iiraan, mise saddexda dhinacba? Haddii uu siyaasi yahayna, midkii hogaamiya dhinaca siyaasadda? Waxaa laysku hayaa muxuu yahay? Maxaase keenay iyadoo hore lagu jiro? Sidoo kalena Iiraan ay tanaasulad aad u fara badan samaysay in dagaalkaasi uu bilaabmo. Kusoo dhawaada barnaamij kale ama xalqad kale oo ku saabsan barnaamijkan Faraafil. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Raxmaan, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Ramadaan kariim. Inta Ramadaantii hal maalin baan isagna fadhiyaa muuqaal kooban. Maadaama uu dagaalkani bilaabmay, waxaan anu ka bilaabi doonaa dhinaca dagaalku inuu yahay dagaal diiniya, sababo badan darteed. Waxaa inoo caddeynaya dagaalku inuu yahay dagaal diiniya hadalkii uu ku bilaabay Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha gumaystuhu, markii uu dagaalku bilaabmay ee uu shacabkiisa la hadlayay, islamar ahaantaasina muuqaalkii uu jeediyey ama hadalkii koobnaa ee uu shacabkiisa u jeediyey. Haddaynu hadalkiisa soo qaadano, waxa uu ku bilaabay, waxa uu yidhi: "Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa 2500 sannadood ka hor dhacda dhacday oo kale oo maanta dhacday, islamar ahaantaasina taasi oo ah inay mar kale Yuhuuddu guuleysteen oo ay ka guuleysteen Hamaan ibnu Jaaji iyo sidoo kale dadkii kale la socday." Qisada uu ka sheekeynayo haddii aynu si kooban idinku sharaxo, qisadu waxay la xidhiidhaa nin la yidhaahdo Hamaan ibnu Jaaji, ama iyagu Jaaji raaciyeen laakiin Hamaan la odhan jiray, oo noolaa xilligii boqortooyadii la odhan jiray Ikhmiidiyiinta ee Faris ka talin jirtay ama dhulka Bershiya ama Iiraan ka talin jirtay 2500 sannadood. Waqtigaasi waxaa jiray Yuhuud ku nooleed gudaha Faris, islamar ahaantaasna usoo qaxday. Yuhuuddaasi waxaa ka mid ahaa laba qof oo qisadu ay ku wareegayso. Nin la dhahdo Mordecai oo ka tirsanaa shaqaalaha qasriga boqortooyada, iyo sidoo kale gabadh uu abtuu yahay oo walaashii dhashay, islamar ahaantaasna isagu koriyey oo agoona, oo la yidhaahdo luqadda Farisiga lagu dhahdo Ester, halka afka Cibriga lagu dhahdo Hadaasa. Sidoo kalena uu jiray cisbitaal lagu magac daray iyada lafti ahaanteeda shakhsiyadeeda, kaasoo la dhisay I think 1913-kii ilaa 18-kii intii udhexaysay, yacni intaan hataa dowladda gumeystaha ama nidaamka gumeystaha la aasaasinba. Haddii aan magaca Ester oo fudud soo qaadano, gabadhan Ester la yidhaahdo waxay ahayd gabadh aad u qurux badan. Sida dhammaan xogtaan idiin soo gudbinaya waa xog ku xusan kutubta diiniga ah ee Yuhuuddu ay leeyihiin ee Towraadka loo yaqaano. Isla mar ahaantaasina laba magac isku qaldaaya, Towraadii Injiisha. Almuhim, kitaabku wuu ku xusan yahay. Isla mar ahaantaasina waxaa jirta in gabadhu ay sheegayso qisadeeda ay ka bilaabmayso inay ahayd gabadh qurux badan oo si fiican u kortay, isla mar ahaantaasina uu jeclaaday boqorkii Ikhmiidiyiinta hogaaminayay ama Bershiya hogaaminayay waqtigaasi. Hamaankan aynu ka sheekeynana waxa uu ahaa ra'iisul wasaaraha xilligaasi ama wasiirka koowaad ee boqortooyada. Markuu boqorku jeclaaday isguursadeen, gabadhu inay Yuhuudiya tahay, diinta Yuhuudda haysto way qarsanaysay, isla mar ahaantaasna ma ay soo bandhigi jireen. Muddo kadib waxaa dhacday inuu Hamaan go'aansaday inuu duleeyo dadka Yuhuudda, siday yani sheekada dhinacooga sheegaysa weeyaane. Isla mar ahaantaasna waxa uu ku amray Mordecai in uu u sujuudo. Mordecai maadaamuu yahay nin mu'mina, sidoo kalena uu qoladan u arko qolo kufaar maadaama iyagu dabka caabudaan, wuxuu yihi: "Kuma sujuudayo anigoo mu'mina oo adigoo kaafira inaan ku sujuudo suurtagal maaha." Ninkii Hamaan ahaa waa xanaaqay, kadibna wuxuu go'aansaday inuu shirqool u dhigo isaga iyo sidoo kale dad badan oo Yuhuuda si uga takhaluso. Isla mar ahaantaasina waxa uu bilaabay inuu la tashado ilaahyadii isagoo aaminsanaa Ilaahay isaga waxma kana sahane, isaga oo bilaabay inuu sameeyo qorituur. Qorituurkii waxa uga soo baxay in 11 bilood kadib maalin loo ogol yahay inuu howlgalkaasi fuliyo, isla mar ahaantaasna dadkaas ka takhaluso. Balse Mordecai si uu ogaadayba qisadii wuu ogaaday, isla mar ahaantaasina waxa uu tegay gabadhii uu abtiga u ahaa ee la odhan jiray Esther, isagoo ku qanciyey inay fikradaasi qaad inay maadaama xogtaasi ay jirto ay ku qanciso boqorka in uu Haamaan ka takhaluso, isla mar ahaantaasna ay meesha ka saarto. Taasi waxay keentay in ay Esther bilowdo siday boqorka ugu qancin lahayd. Isla mar ahaantaasina waxay shacabkii Yuhuudda ahaa ee gudaha boqortooyada ku noolaa ku amartay inay muddo 3 maalmood soomaan. Ku darso oo.
Wiigga dambe waxaa ku beegan tahay ciid loo yaqaano Ciidul Maskhara ama Ciidul Sakhra, Ciidu Taskhira aan idhaahdee, taasi oo ah ciidda ay dabaaldegaan dadka Yuhuudda, mid kamid ah ciidaha ay dabaaldegaan. Sidoo kalena dhinaca kale loo yaqaano mararka qaar hataa Ciidul Boriin, oo ujeedadu tahay inay tahay ciiddii ay ugu mahadcelinayeen Ilaahay, maadaama sidaan qisada xagga dambe ku arki doono ay ka takhaluseen dadkii reer Farisiya, sidoo kale ay dagaalka kula jireen. Berri iyo wixii ka dambeeyana soonku waa bilaabmaya, sida iyaduba soonka ay ku amartana ka sheekeynana, berri iyo wixii ka dambeeyana uu ka bilaabmaya gudaha gumaystaha. Isla mar ahaantaasina markay soonkaasi amartay, waxa ay bilowday 3 maalmood kadib inay diyaariso casuumad aad u sarreysa, iyadoo boqorka iyo mas-uuliyiin kale ugu yeedhay. Ugu dambeyntiina waxyaana sheekada ku daalinay, boqorkii ku qancisay in Haamaan laga takhaluso, taasoo meesha keentay in boqorku amar ku bixiyo in Haamaan ahaa wasiirkiisii uu ka takhaluso, isla mar ahaantaasina uu dilka lagu xukumay uu fuliyo gabadha abtigeeda loo yaqaano ninkii loo yaqaanay Mardakhay. Sidaas ay kaga takhaluseen. Waxa kale oo ay bilaabeen in boqorku ogolaaday inay aargoos sameeyaan, isla mar ahaantaasina ay ka aargoostaan 75,000 oo ayagu cadowga waqtigaasi ku sheegeen oo ahaa dadkii Faris ku noolaa waqtigaasi ee Haamaan iyo la safnaa. Magaca Jaaji ay ugu magac dareen waxa uu ahaa boqor kale oo isna Farisiya ama aan idhaahdee Falastiiniya. Waxaa jira qiso laga yaaba inaad maqasheen 7 Oktoobar wixii ka dambeeyey ee aad ugu celcelinaya Netanyahu iyo saaxiibadiisa kale, oo inoo muujinaysa dagaalku yahay dagaal diiniya, sida wasiirka amniga qowmiga Itamar Ben Gvir iyo wasiirka jirka maaliyadda Bezalel Smotrich iyo sidoo kale wasiirka difaaca imika iyo kii ka horeeyay Yoav Gallant iyo kan imika Israel Katz iyo xataa taliyaha militariga ama ciidamada qalabka sida Yair Samir, Ariel Samir. Dhammaantood Camaaliq ay ku celcelinayeen waxa weeyaan dad ay sida kutubadu sheegayso Falastiin hore u deganaa, isla mar ahaantaasina damcay in ay amar. Waxaa jiray nebi ay ugu yeeraan Samuel, kaasi oo loo sheegay in uu loo soo waxyooday inuu fuliyo howlgal loogu talagalay inuu kaga takhaluso dadka Camaaliqa loo yaqaano. Waqtigaasi boqor u ahaa ninka la odhan jiray Jaaji oo ku noolaa gudaha Falastiin. Isla mar ahaantaasina nebigu maadaama isagu yani haysta awood diiniya, waxaa boqor ahaa nin la odhan jiray Bolsayl, haddaan qaldan adu magac noocaasa nin lahaa ayaa jiray, kaasi oo uu sheegay in uu howlgalkaasi fuliyo. Samuel nabiga ayaa uu sheegay in loo soo waxyeedo inuu howlgalkaasi fuliyo. Howlgalkan wuxuu yahay inuu ka takhaluso dhammaan carruurtooda, raggooga, dumarkooga iyo sidoo kale xataa xayawaanaadkooga iyo xoolaha ay dhaqdaan. Balse ninkan boqorka ahi waxa uu ahaa nin damac badan. Waxa uu markuu dad badan laayay uu damcay inuu in yar ilaa deysto, balse inuu lacag uga faa'iido, hanti uga qaado madax furasha. Taasina waxay keentay siday uga aaminsan yihiin inuu Rabbi ka xanaaqo, amarkii loo soo bandhigay markuu fulin waayey isaga la ciqaabo oo lagu amray in nebigii Bilsail uu xilka ka qaado, isla mar ahaantaas inuu ku bedelo Nebi Daawud calayhi salaam, oo halkaa boqortooyada Nebi Daawud ka qabsado, sida iyagu kutubtooda ku sheegaan. Dadka Camaaliqa ay ka sheekeeyaanna waa kaa. Ninkaasi boqorka Camaaliqa u ahaa Jaaji ee xajirka iyagu yaqaaneen ayay u magac dareen Haamaan bin Jaaji. Halka ay sheekadu ka socotaana waa halka. Haddaba Netanyahu qisadani ayuu maanta ku bilaabay hadalkiisa. Waxa uu sheegay inay u dabaaldegayaan qisada noocaasi ah, isla mar ahaantaasina ay doonayaan inay usoo bandhigaan mar kale inay diyaar u yihiin oo ay difaacayaan shacabkooga Yuhuudda, isla mar ahaantaasina aanay, maxaa la dhahdaa, ilaa hadda aanay ka tanaasulin dagaalkii iyo sidoo kale kifaaxii ay kula jireen dadka xajirka ku ama dhibka ku haya iyo cadowgooga. Sidoo kalena ay diyaar u yihiin inay u dabaaldegaan 75-kii kun ee hore ay laayeen in lamid ah oo imika u dabaaldegi doonaan, sida uu isagu ku dooday. Hadafkii dagaalka loo bilaabayna uu yahay in laga takhaluso nidaamka iyo sidoo kale mas-uuliyiintiisa uu ku sheegay in yihiin kooxaha xajirka ee mashruucani horkacaya. Dagaalku maadaama uu dagaal noocaasi fariinta uu Netanyahu ku bilaabay yahay fariintaasi diiniga ah, waxa uu muuqda inuu yahay dagaal diiniya, isla mar ahaantaasna uu dadka xataa uga dhaadhicinayo dagaal diiniya oo ay yahay dagaal barakaysan, sidoo kalena ay ku qasban yihiin inay u diyaargaroobaan. Waxaana uu shacabkiisa u sheegay inay u diyaargaroobaan inay maalmo badan u adkaystaan wax kasta oo dhaca, isla mar ahaantaasna si fudud ku dhiibin, maadaama uu yahay mawduucu mawduuc muhiima, ahdaaftuna yihiin ahdaaf aad u sarreysa oo la doonaya in laga takhaluso shakhsiyaadka ugu sarreeya, hogaamiyaha ruuxiga Ayatollah Cali Khamenei iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian, gudoomiyaha baarlamanka, gudoomiyaha maxkamadda sare, taliyaha ciidamada qalabka sida ninka loo yaqaano Amiir Xaatimi iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araaqji iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan kamid yahay hogaamiyaha, aan idhaahde gudoomiyaha guddida difaaca ahna la taliyaha hogaamiyaha ruuxiga ninka loo yaqaano Cali Shamkhani iyo sidoo kale nin kale oo la dhaahdo Cali Larijani oo ah madaxa guddida amniga qaranka ama amniga qowmiga. Haddaba Sidaanu sheegnay, maadaama mawduucan ay yahay, waxa kaloo jira aragtiyo kale oo iyada lafteeda cadeymo kaloo tan sii xoojinayo kamid tahay maqaal uu wasiirka hore difaaca gumaystuhu ku qoray warbaahinta gumaystaha mid kamid a maalinimadii Jimcihii aanu soo dhaafnay, taasuu kaga sheekeynayay in ay istiraatiiji tahay inay la dagaalamaan isballaarinta, aan idhaahda ay hoos u dhigaan doorka Iran ay ku leedahay gobolka, isla mar ahaantaasna sidoo kale waa Turkiga laftigiisa ka hor istaagaan inuu isballaadhiyo. Taasina ay keentay wixii Netanyahu maalmo dhexdaas uu ku sheegay inuu sameynayo garab loogu yeedhay garabka lix geesoodka, kaasi oo ka sheegay gumeystaha Hindiya iyo sidoo kale Greega iyo Qubrus iyo dowlado kale oo uu sheegay in yihiin dowlado Carbeed iyo qaar Afrikaan oo laga yaabo inaynu ku jirno haddii loo sii fiirsado. Haddaba Netanyahu hadalkaasi uu dhowaan sheegay waxa uu ku sheegay in uu doonayo inuu ka takhaluso, isla mar ahaantaasina uu la dagaalamo oo burburiyo garabka Shiiciga ee Iiraan hogaaminayso, sidoo hadalka u dhigay, sidoo kale garabka Sunniga xagjirka ah ee aasaasmaya hadda ee socod baradka ah, sidoo hadalka u dhigay. Waxaana ay khubaro badan u fasireen garabka Shiiciga, maadaama la isla yaqaano Iiraan uu yahay garabka Sunniga ah, dowlado badan inay soo geli karaan ama cid kastoo u arkay inay kasoo horjeedaan inay soo geli kartay, kamid tahay Turkiga, Suuriya, Sacuudi Arabia iyo dowlado cid kasta iyo Bakistanna sidoo kale kaalinta koowaad kaga jirto, ama cid kastoo uu arko in ay ajendihiisa aqbali weyday oo ay u ogolaan weyday inuu isbalaadhiyo, isla mar ahaantaasna uu dib u qaabeeyo khariidada Bariga Dhexe. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaaladan ay yihiin dagaalo dib loogu qaabeynay khariidada Bariga Dhexe, isla mar ahaantaasna Israa'iil ay noqon doonto dowladda hogaamisa Bariga Dhexe. Waxa kaloo uu sheegay in haddii hore warbaahintooda u daabacday shir uu ka qayb galay oo golaha wasiirada ay u dhanaayeen, su-aal la weydiiyo ahayd maxay tahay halka aynu u soconaa, wuxuu haddii aanu Iiraan ka takhalusno, dowladaha kale waxay noo iman doonaan iyaga oo madaxa foorinaya, dowladaha Carabta iyagoo madaxa foorinaya noo iman doonaan, isla mar ahaantaasina uma baahan doono in aynu mid mid ugu yeedhno, aynu ku qancino inay ka qayb noqdaan heshiiska Ibraahimiyada iyo sidoo kale mashaariicda kale ee aynu wadno. Waxaa kaloo jirtay iyadna sidoo kale in ay dhinaca xataa diiniga ka midaysan yihiin Narendra Modi, ra'iisul wasaaraha India, iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha gumeystaha Benjamin Netanyahu, oo aynu ka arki karno kulankii ugu dambeeyey ee dhexmar labada dhinac kadib markii uu Modi soo booqday Tel Aviv ee dhulka Falastiin la haysto, isla mar ahaantaasina aynu arkayno sidii ugu soo dhaweeyey aadka u sarreysay iyo hadaladii ay labadooduba iswadaarsanayeen ay ka jeedinayeen aqalka kiniisadka iyo sidii loogu soo dhaweeyey, iyadoo Narendra Modi hogaamiyo xisbi xajiro loo yaqaano Bharatiya Janata, kaasi oo hogaamiyaan Hinduuska xajirka ee midigta fog, isla mar ahaantaasina uu muddadiinkii ugu dambeysay wixii ka dambeeyay 2014-kii uu gacan kulul ku hayo muslimiinta Hindiya ku nool, isla mar ahaantaasina sidoo kale ay labada dhinacba ka midaysan yihiin waa gumeystaha Hindiya ee sidii loo muquuni lahaa Pakistan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay Pakistan waa dowlad nuclear ah, Islaamiya nuclear haysta, dowladda kaliya muslina ee nuclear haysta, isla mar ahaantaasina in awoodada hoos loo dhigaa dan bay ugu jirtaa Israa'iil, maadaama uu gumaystuhu aanu diyaar u ahayn dowlad kale oo Bariga Dhexe ka jirta ay nuclear yeelato oo keliya iyadoo gacanta ku hayso. Haddaba laga yaabaa in uu gumaystuhu isticmaalo nuclear? Waa macquul inuu isticmaalo nuclear haddii uu arko jiritaankiisu in khatar ku jiro, maadaama uu aaminsan yahay in uu, maxaa la dhahdaa, ku taagan yahay ballanqaad rabbaaniya oo ah in loo ogolaado inuu dhammaan xasuuqo cid kasta oo soo fargelisa ama gacanta lasoo gasha. Sidoo kalena uu Netanyahu mar kasta oo uu meel ka hadlayo, sida khudbadaha Qaramada Midoobay iyo kiniisadka iyo meel kasta oo ka hadlayo, uu ka sheego in uu ku taagan yahay mabdii uu Rabi ballanqaadka uu ballanqaaday, iyo sidoo kale inuu ka takhaluso cid kasta oo soo doonata ama daandaansata, iyo sidoo kale mabdii nebigii kitaabka ku sheeganaya Samuel ee ahaa in laa caruurtooda iyo xayawaanaadkooga iyo dumarkooga iyo raggooga iyo xataa wax walba ay leeyihiinba waana ka takhalustaa, oo xataa si cad uga sheegay wixii kadib 7 Oktoobar in ka badan hal mar, xataa Qaramada Midoobay si cad uga hor sheegay. Nidaamka aynu ka sheekeynayna waa nidaam hadda ku dhisan diin iyo isla mar ahaantaasina shakhsiyaadka ugu awoodda badan ee hogaaminaya xukuumadda ay yihiin shakhsiyaad xajira oo xajirku ah, isla mar ahaantaasina midigta fog ee gumeystaha Israa'iila, kuwaasoo Netanyahu horkacayo, sidoo kale ku jiro wasiirka amniga qaranka, amniga qowmiga Itamar Ben Gvir, oo sidoo kalena ahaa nin xajira markiis hore, xataa xajirnimadiisa xataa loogu diiday inuu militariga ka qayb galo, hore militariga uga shaqeeyo sidoo sharciga gumeysta u dhigayo, oo isaga laga cafiyey. Sidoo kale xataa loo diiday inuu sarkaal boolis noqdo, markii uu dabada inuu boolis noqdo. Xataa markii dambe uu looyarka ahaa, sidaan xaqada horeba kaga sameynay, wuu doodi jiray dadka xajirka ah, sida ninkii la odhan jiray Baruch Goldstein, ninkii dadka ku laayay masjidka barakeysan ee Aqsa, aan idhaahday masjidka barakeysan ee Ibraahimiyada sanadii 1994-kii dadka ku laayay afar iyo inta ka badan, waxaan filayaa in ka badan 50 qof meelahaas ama haddaanan qaldan Tira noocaas oo ku laayay iyagoo rukuucsan ama sujuudsan halkaas ku toogtay. Sidoo kalena uu doodi jiray shakhsiyaad kale waxaa jira oo xataa qaarkood ay yihiin dadka lagu deegaamay dhulka Falastiin ee la haysta taariikhiga. Ninka saddexaad waa ninka loo yaqaano wasiirka maaliyadda ee xajirka, ninka loo yaqaano Bezalel Smotrich, oo isna nin xajira, isla mar ahaantaasna mar walba ku celceliya qadiyadaha ay ka midka yihiin Camaaliiqda iyo sidoo kale Jamjuun, oo isna nin kale oo ay aada ugu faanaan, ama Shamshum oo dhahdaan Shamshum waxa waa nimankii ka takhalusay Camaaliiqda. Sidoo kalena waxa uu kubsaday mid kamid ah hablihii ugu yacni laandheereysnaa Camaaliiqda ama ugu sumcadda sarreeyay, ugu qurux badnaa, oo ay dhahdaan Daliila, oo marka hore jeclaaday, uu guur soo bandhigay laakiin diiday, oo kaasoo sheeko noocaas ay ka sheekeeyaan. Nidaam noocaas ku dhisan ayaa hadda waxaa isugu beegmay xaaladani iyo Trump oo sidoo kale isna ah nin ku adag diinta Kiristanka, iyo sidoo kale aan idhahda safiirka Mareykanka oo fadhiya dhulka Falastiin la haysto, ninka loo yaqaano Mike Huckabee, oo wiiga hore waraysi uu siiyey ninka la yidhahdo Tucker Carlson uu sheegay in uu ay Israa'iil ku taagan tahay ballanqaad rabbaani, isla mar ahaantaasna uu Ilaahay u ballanqaaday inay dhulkan iyagu lahaadaan, dhulkan iyagu haystaan inta ka dhaxaysa labada webi, webiga Niilka iyo webiga Furaat. Taasi waxa kale inoo muujinaya in xataa hadda ay bilaabeen inay si ballaariyaan, wada qabsadaan Daanta Galbeed oo ay ka dhigaan dhul ay iyagu haystaan oo dhul dowladdu ay gacanta ku haysta ay ka dhigaan, halka markii hore ahayd dhul qaybsan oo A iyo B iyo C u qaybsanaa, isla mar ahaantaasina ay doonayaan imika inay ka dhigaan. Xataa caqliyadooda marka laga hadlayo wada hadallada waa caqliyad ku dhisan caqliyadda ah in laga wada hadlo inta udhexaysa labada webi ee Niilka iyo Furaadka, si marka wadahadalladu ay adkaadaan lagu qancin karto in maada reyaal bal Daanta Galbeed qaato oo intan kale ka tanaasula Ciraaq iyo sheekadan iyo Masar iyo dhulkan. Haddaba maadaama xaalku sidaas yahay, xaaladuna halkaas marayso, nidaamka inagu heshiiska la galnay ka Somaliland ahaana uu nidaamkaas yahay, sidoo kalena laga yaabo in xataa dhinacyo kale oo Soomaalida ka mid ah qaarkoodna horey isugu dayeen, iminkana isku dayeen xidhiidh la sameeyaan, sida federaalka iyo maamul goboleedyada kale xataa qaarkood, sida warbixinaha qaarkood sheegayaan. Nidaamkan ka sheekeynayno nidaamka noocaasi yahay. Xalqada xigta waxaan ku istaagi doonaa dagaalka, sababaha istiraatiijiyadeed ee keentay, marinka Hormuz ma la xidhi karaa, yaa xidhi karaa, xilli maase la xidhi karaa, haddii uu xidhmo maxaa dhici kara, iyo sidoo kale sababaha dagaalkani ka dambeeyey, istiraatiijiyada keenay, xaaladda military halka ay marayso, cidda la beegsaday, iyo sidoo kale muddooyinka laga yaabo inuu dagaalkani sii socdo. Waxaa ugu dambeyn ku daraya waxa weeyaan xataa uu gumaystuu leeyahay guddi uu nin sanad kasta dib loo qaabiyo, nin la dhahdo Yacqoob Naalji uu mas'uul ka yahay. Guddidaas oo shaqadeedu tahay in dib u qiimeyso arrimaha difaaca iyo miisaaniyadda, si ay u diyaariyaan in markasta ay u diyaar garoobaan in ay fuliyaan amarkii Rabbi ahaa inay xasuuqaan cid kasta oo khatar ku ah si iyagu aaminsan yihiin. Guddidaasi sanadkii hal mar bay isku timaadaa, waxaana xubno ka ah madaxda laamaha amniga oo dhan, sida taliska booliska, ciidamada jabhadda gudaha, iyo sidoo kale sirdoonka gudaha ee loo yaqaano Shabaak, Mossad, ciidamada militariga, qalabka sida cirka, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ciidamada u qaabilsan qeybta saadka iyo hubka. Waxaana dib loogu qiimeeyaa difaaca iyo miisaaniyadda loo baahan yahay. Waxaana ay 2025-kii jirtay warbixin lasoo dusiyey ama kasoo dustay ama si kastaba loosoo dusiyey warbaahintu ay heshay, oo ahayd waxay qoraan warbixin loo gudbiyo xukuumadda, taasoo xukuumadda go'aan ku gaadho si ay u diyaariso miisaaniyadda ciidamada gumeystaha. Warbixintan qayb kamid lasoo dusiyey ama soo dustay oo warbaahintu heshay waxay tilmaamaysay in la doonayn kor loo qaado ama lagu kordhiyo lacag ka badan 15 bilyan oo shiikalka gumeystaha, taasoo ah lacag u dhiganta 5 bilyan iyo dheeraad dollarka Mareykanka ah. Waxaana ay soo kordhiyeen mashruuca in laga dhigo waxa loo ama la isticmaalo qaacidada loo yaqaano 7-30 ama 70-30, taasoo macnaheedu yahay in 70% laga dhigo, maxaa la dhahdaye, weerar, 30% laga dhigaa difaac. Isla mar ahaantaasna weerarka kor loo qaado markasta, lacagta intaa lagna loo baahan in lagu kordhiyo sidii la isugu balaariyo deegaano ay kamid tahay deegaanka Suuriya, dalka Suuriya oo loogu yeedhay inuu yahay deegaan ay Turkidu saameyn ku leeyihiin, si saameyn Turkiga loogala wareego, isla mar ahaantaasna iyagu saameyn ugu yeeshan, iyo sidoo kale deegaano kale oo loo baahan in la isku ballaariyo, ciidamada loogu diyaariyo qalabkii iyo istiraatiijiyaadkii ay u baahnaayeen. Nidaamkaasi oo soo jiray 2014-kii ayaa sanad kasta isku yimaado oo diyaariyay miisaaniyadda dowladda ee ciidamada qalabka sidee gumeystaha, isla mar ahaantaasna lagu go'aan gaadhaa. Haddaba intaynu sugnana muuqaalka labaad, su-aashan kaga tegaya waxa weeyaan: idinku maxaad kala socoteen sheekooyinka noocana iyo dowladda ku dhisan qisooyinka iyo khiyaalaadka iyo sidoo kale sheekooyinka khuraafaadka ah ay ugu yeedhan inay yihiin sheekooyin diiniya ama khuraafaadka noocan oo kale kamid tahay Jamjum iyo Daliila iyo sidoo kale Camaaliiq iyo Mardakhay iyo Ister ama Hadaasa, oo xataa ay imika lagu magacdaray isbitaalada waaweyn mid kamid ah dhulka gumaystaha ku yaala? Intaynu sugana muuqaalka xiga, wax ku dhaafayna sidaas iyo nabadgelyo.